Fano oo ciidamada ugu faraha badnaa soo bandhigtay, Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo naxsan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxda maamul deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo intooda badan ku shirsan magaalada Addis Ababa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka wax ka bedelay, isbedel weyn oo ku yimiday, islamarkaana laga yaabo in kulanka berri dastuurka la baajiyo, ayadana kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Faragod. Faragod, barnaamij kusoo dhowow.
Aad iyo aad baadan u dhowahay, Mr Gonio.
Waxaan ku hormaraynaa horta arrimaha Soomaaliya dib ayaan u dhiganaynaa oo dadka intooda badan way daneynayaan. Marka waxaan ku hormaraynaa xaaladaha Etoobiya. Dowlad deegaanka madaxdoodii waxay ku sugan yihiin laleeyahay magaalada Addis Ababa. Halkaasi maxaa ka jiro? Qorshooyinka u tageense maxay tahay?
Suldaan Goonio, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia waxaa kulamo loogu yeedhay halkaasi oo dowladda federaalka Etoobiya ay ugu yeedhay. Sidii kulamadaasi loogu yeedhay madaxda dowlad deegaanada uu ka mid yahay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida, kii Benishangulka, Hararida, haddii Eebbe kuu samogolyahay, kii Oromada, ee Amxaarada oo weligiiba uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo iska magacaaban. Dhammaantood halka ayaa lagu shirinayaa. Dowladda federaalka ee dalkaasi Ethiopia ayaana shirkaasi ku casuuntay dhammaanba inay madaxdaasi halkaasi yimaadaan. Shirkan waxaa la tilmaamayaa inuu haatan uu gabagaba yahay, sidoo kalena shirkaasi markuu dhammaado ay u kicitimi doonaan magaalada Makala ee deegaanka gobolka Tigreega, taasi oo ay lacaga ka hashageyn doonaan deegaanadaasi. Sidoo kalena ay tacsiib boogadhay iyo weliba isu soo dhowaansho iyo isu laabxaadhasho loo tagayabaa la tilmaamayaa deegaanadaasi. Marka arrintana waxay daba socotaa subaa salaaxi lagu sameynayay qowmiyadda Tigreega oo in dhawaalaba ciidamo aada u fara badan soo bandhigaysay, sheegtayna inay deegaanada Walqayto iyo Raayo ay si toosa, maadaama dowladdu ay ka gaabisay heshiiskii Pretoria, inay gacanta kusoo dhigto, inay iyadu ay magaranaysaa weerar ku qaadi doonto. Shirarkeenii hore ayaynu ku sheegnay, Gooniyow, in ma garanaysaa nimanka Tigreega la yidhaahdo loo soo bandhigay saddex qodob oo ahayd inay go-itaanba ay go-aan oo ma garanaysaa Etoobiya ay fadqalalaha ka daayaan, in ma garanaysaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay ka mid noqdaan dowladda federaalka Etoobiya, heshiiskii Pretoria sidii Abiye iyo dowladdiisu ay kolba tallaabo ku qaadi karaan, maadaama awood ay maanta durba ku galaan deegaanadaas aysan jirin, inay tallaabo tallaabo u tallaabo tukeeyaanna ay ma garanaysaa ay ka wardhowraan, iyo sidii ma garanaysaa dowladdu ay ku xalin lahayd, iyo in ma garanaysaa dagaal ay ku soo qaadaan. Marka waxaad moodaa Abiye oo og nimanka Tigreega inay hawshoodu tahay gurmo go-an iyo inay kolley mustaqbalka dagaal uusan ka fursanaynin, ayaad moodaa inuu ma garanaysaa iska sasabahayo oo lacago fara badan maruu geeyo, maruu madaxda dowlad deegaanada u diro, maruu madaxa sirdoonka u diro oo dhaho ma garanaysaa xilal fara badan baa laydinku casuumayo, nimanka lagu magacaabo qowmiyadda Amxaarada ayaa meesha laga saari doonaa koluu dhaho. Arrimahaasoo idil iyo qorshayaasha faraha badan baa Gooniya isdaba socda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid ahaa madaxdii sida weyn oo la dagaalantay ciidamada 500 ee Liyu Booliska ageeyey buu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa madaxdii ma garanaysaay kula dagaalantay Tigreega xilligii dagaalka lagu hayay ee lacagaha faraha badan geeyey buu ka mid ahaa. Marka waxaas iyadoo ay jirto, Mustafe waa uu ku qumanaa kulley tallaabooyinkaasi oo nimanka Tigreega la oran jiray hadduu xasuuq loo geystay, xasuuqa xasuuq baa ka horreeyey oo ayagaaba haddee dhib aad u fara badan 27 sano dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shucuubta dalkaasi Etoobiya kala duwanba dhibaato kusoo hayay. Marka waxa weeyaan arrin looga ba'ahayaa ma jirto, laakiin shuruucda hadda dalka Etoobiya u degsan iyo hadalkaa kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha unbuu filinayaa ninka lagu magacaabo Mustafe Maxamuud Cumar oo ah nin siyaasi oo haatan ma garanaysa hogaanka u haya aan idhaahday dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Tigreegu sideedaba ma laha, maxaan ku dhahay, abaal hadda iyo wanaag loogu booqdo ma laha, laakiin waxa uu la fulinaya qorshahaasa la fulinaya. Dhibka ayaga loo geystay tirsanayaana, watilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna naas weeyaan. Dhibka ayaga hadda maanta ay tirsanayaan, dee dhibka ka horreeyay bay shucuubta ay ku hayeen. Soomaalida haba ugu badnaadeen waa kuwii Jeelogaadeen intay sameeyeen 30,000 40,000 dadka meesha ku ciqaabahayay. Marka waxa weeyaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, arrintan hadda uu ku booqanaya madaxweynuhu waa ku qasban yahay. Dee madaxweyneyaashaas ma garanaysaa meesha tagtay unbuuna ka mid yahay, wuuna booqan doonaa. Booqashadiisana dabcan waxaan rajaynaynaa inay ma garanaysaa uu ka mid noqdo un madaxweyneyaasha, ay wax kaloo ay soo kordhin karta ma jirto. Marka haddii Eebbahay kuusama ogol yahay sidaas weeye.
Horta Fargood, waa mahadsan tahay. Barnaamijka weli waa ku guda jirnaa, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku jirnaa. Waxaan u gudbaynaa Fano iyo barnaamijyadeedi. Fano waxaa laleeyahay marna waa la riixaa, marna waxbay soo riixdaa. Hadda waxaa leeyahay ciidamada ugu faraha badnaa ay soo bandhigeen, waxay leeyahay Addis Ababa noocad. Maxaa marka Fargood uu soo kordhay?
Wallaahi horta waxa weeyaan nimankii Oromada la odhan jiray salfudayd waa lagu yaqaanaa, oo nimankii waxay dhaheen xukunkii horta dhadhamiyeen nimankii Oromada ahaa. Nimankii Oromada maadaama xukunka dhadhamiyeen, Ciidamo aad u fara badan bay waxay ku xeeriyeen oo ku soo dadguraynaya iyagoo aan kala badhnayn Faano iyo Liyu booliskoodii iyo ciidankii maleeshiyaadka ee Oromiya iyo kii federaalka, iyagoon kala badhnayn bay waxay ku canjeeraynayaan duleedka magaalada Addis Ababa, iyagoo leh 500,000 oo nin oo Oromo ah ayaa difaacaysa madaxtinimada iyo magaranaysa xukunka Oromada. Arrintaa way ka midaysan yihiin Oromada. Markii horena waxaaba la odhan jirayba ciidamada makalakayaaga intooda badan gacanta ku hayaba nimanka jabhadda OLA la yidhaahdo ayaaba gacanta ku hayaa la odhan jiray. Marka iyadoo noocaa ay tahay, nimankii Amxaarada ahaa haddii aan guda galo, Amxaaradu dee xukun baa ka maqan. Amxaarada waxaa ka maqan, magaranaysa, waa la baabi'iyey, dhibaato fara badan baa loo geystay, xuquuqda ay lahaayeen baa magaranaysa yaa la duudsiyey. Waxayna ayagu isku sheegaan inay yihiin qowmiyadda labaad ee dalka Itoobiya xagga tirada iyo weliba tayadana. Waxayba dhahaanba annagaa lambar one oo dadka waxbartay ah, annagaa ma garanaysaa dalka Itoobiya soo maamuli jiray, ayay inta badan ku dacwoodaan markii hadda wadamada reer galbeedka ay wax ka dhaadhicinayaan. Marka qorshahaas oo idil oo meesha yaala ayaa ma garanaysaa waxaa meesha ka jira in Faano ay 24-ka saac ay ku dadaaleyso sidii ay mar un Addis Ababa ku gaari lahayd. Marka maalmihii ugu dambeeyey deegaano hoos taga magaalada Gondar iyo ma garanaysa deegaanada Ashawa labaduba waxaa jira in ma garanaysa ciidamo aad u fara badan oo Faano ah in ma garanaysa lagu tababarhayo, kuwaasi oo ay sheegeen in guluf colaadeed oo ah midka kaba dambaysta ee ay ku qaadi doonaan, aan idhaahdee, xukuumadda Abiye iyo dowladdiisa inay ma garanaysaa kusoo afjari doonaan. Marka kolley Itoobiya waa ay qarqarxaysaa. Waxaa kaloo laleeyahay gooniyow sababaha Abiye uga gaabsaday in ma garanaysaa deegaanadii Zaylac iyo Lughaye uu sheeganaya lahaa xoog iyo xeelad mid baan ku qabsanayaa, sababaha uu uga gaabiyey ayaa qayb ka aba xooggan ma garanaysaa iyo isbahaysigan cusub ee kasoo yeedhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee hadda wadahadallada uga socdaan nimanka lagu magacaabay Eritreyaanka, TPLF iyo Faano, oo ayagu ku heshiinaya sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen Abiy Axmed, iyo Faano oo budo gaar u tumana oo iyadu lafteedu doonayso inay mar uun xukunka ay gaadho. Marka arrimahaasu u dibdhigtay ee Abiy Axmed ee Oromo isballaarinteeda iyo xukun jacaylkeeda iyo maamul xumadeeda, cid walba oo ma garanaysaay ee Itoobiya ka tirsan ama qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, cid walba gooniya way og tahay, waana midda keenaysa in ma garanaysa loo midoobo oo xukunka Oromada meesha laga saaro. Dhowaan waxaa jirta in nimankii lagu magacaabi jiray Oromadu ay soo direen ma garanaysaa fariimo kala duwan oo dal iyo dibadba leh, dad fara badan oo dowlad deegaanka u dhashayna ay kor ugu sheegeen, asxaabta mucaaradka dowlad deegaankana ay u sheegeen oo ay leeyihiin inagu kushatig baan isla nahay, nimanka Abasiiniyiinta ayna gumaysan jiray ee dhibaatada weligood iyo allahooda inagu haya aan u midowno. Waana arrinta ay hadda leeyihiin ma garanaysaa ururkii ONLF iyo asxaabta kaleba heshiisyadii aan la gallay waanu u fulinaynaa, maadaama arrintaasi aan ka gaabinay. Hadda waxaan diyaar u nahay inaan heshiisyadii magaalada Casmara iyo ka dhacay magaalada Addis Ababa inaan ma garanaysaa inaan fulin aan diyaar u nahay. Marka laftigoodu waxay dareemayaan kar fara badan iyo ma garanaysaa in xaaladdu ay ku cakiran tahay ayay gooniyo dareemayaan, iyo mustaqbalka Itoobiya oo ayagu ay gacantooda ku burburinayaan ayay qowmiyadda Oromadu dareemayaan. Waana sulfudeedka aan sheegaynay ay Oromadu aada ugu degdegayso in iyagu istuseen inay Itoobiya ugu faraha badan yihiin, inay ummadda Soomaaliyeed ay deegaana ka qabsan karaan, inay ma garanaysaa dowlad deegaanka Soomaalida isku ballaarin karaan. Waxyaaba noocaas oo kale oo riya maalmeed ayay istuseen, waana midda aan isleeyahay hadda way soo gaabanaysaa gebi ahaanba. Mustaqbalka Itoobiyana godmadow ayaad moodaa inuu kusii dhacayo. Wadamada reer galbeedka oo ilaa iyo afar wafdi oo Midowda Yurub iyo laba Maraykanka iyo mid maxaanku dhahay Midowda Africa iyo urur goboleedka Igaadba ay uga quusteen in laysugu keeno qowmiyadaha kala duwan ee Amxaarada, aan idhahday Amxaarada iyo nimanka lagu magacaabo Tigreega iyo qowmiyadda Oromada, sidii ay siyaasadda dalka ugu heshiin lahaayeen, qowmiyadaha kale meel unbay isugu soo hagaagi lahaayeen. Marka waa arrinta keenaysa arrinta inay isugu yimaadaan maxaan ku dhaha wufuudda kala duwan oo la yidhaahdo war wuxuun ku heshiiya, annagaa idin maalgelinayno, dhaqaale baan idin fasaxaynaaye, waxa weeyaan wuxuun ku heshiiya. Marka Itoobiyana weligeedii allaheedba kama dhicin cadaaladu, kama dhicin, ma garanaysaaye sinaan kama dhicin. Weligeedii allahda Itoobiya waxay kusoo jirsatay cadaalad darro, sadbursi iyo madax ka istaag unbay weligeed alleed kusoo jirtay, wayna kusii jiri doontaa ilaa ay ku kala tegi doonto, sida ay dad fara badan oo ka faallooda xaaladda dalka Itoobiya ay aaminsan yihiin. Aniga laftigeyga waan aaminsanahay in Itoobiya ku kala tegi karta mooyaane inaysa Itoobiya dhaqan aynaysa jiri doonin.
Faragooda waa mahadsan tahay. Inta badan wadamada Afrikaanka ayaa dhibaatadu ka jirtaa, wadamada reer galbeedka iyo Carabta layskuma haysto xilalka, layskumana qabsado. Marka inta badan waxaa dagaalama keliya wadamada Afrikaanka oo hub isku qaato ama markaas xilka u dagaalamo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan u gudbaynaa dastuurka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya uu hakiyey, wax ka bedelna uu ku sameeyey.
In dastuurkii markaa laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laga tanaasulo, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne laga dhigo, in saddex xisbi laga dhigo, in arrimahaasi markaasi qof iyo codna la aado. Arrintaas ay madaxweynaha Soomaaliya soo jeediyey. Fargoda, fikirkaada maxay kula tahay adiga?
Horta wallaahi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waan ugu hambalyeynaynaa inuu ma garanaysaa uu ka noqdo, laakiin arrinta ugu fiican ee madaxweynuhu aanu si fiican ugu hambalyeyn lahayn waxaa weeye inuu dastuurka ee uu soo dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed uu soo dhex dhigo, oo dastuur laysla ogol yahay oo asxaabta mucaaradka wax ka qoraan, oo dadka ma garanaysaa dadka brofesorada ee dalka Soomaaliya u dhashay aqoon-yahanka ay wax ka qoraan. Hadda waxaan arkaynay muuqaal yaroo kilibahoo laga soo duubay gooniyo. Waa nasiib darro waxyaabaha dowladda hadda aan ku dhaliilinaya ka mid tahay. Muuqaal yaroo dastuurka laga soo duubay dadka qoraya waa wiilal yaryar wey, wiilal yaroo 30 iyo dhow jir ilaa 40 jira ayaa qoraya dastuurka. Maxaan ku dhaha?
Laakiin Fargo, dastuur la qoraayo ma jiro, dastuur lama qori karo, qof dastuurka wax ka bedeli kara ma jiro. Dastuurka waxaa looga bedeli karaa keliya sharciyan in dadweyne af dadweyne la yiraahdo oo afta dadweyne codsi ay soo jeediyaan, ay yirahdaan dastuurka hala bedelo, taas ayaa lagu bedeli karaa mogiye. Dastuurka hal qodob lagama bedeli karo. Sharciga sida uu qabo waa sidaas, in dhalinyaro ay markaasi dastuurka ee guddiga ay ka mid yihiin dastuurka ay markaasi dhamaystiraya mogiye, lama hal eray oo lagu darayo dastuurka ma jirtaa leeyahay Fargod.
Horta guddiga ee la soo magacaabay, guddigu waxbay ka bedelayaan, xataa calanka Soomaaliya ayaa la faragelinaya gooniyo marka xaqiiqa laga hadlo.
Taas waa waxba kama jiraan.
Calanka Soomaaliya xataa la faragelinaya oo xidigtii shanta ahayd baa saddex laga soo reebaya ama
Taas waa mucaaradka warka ay samaysteen.
May, waa xaqiiq weye, waa warkan kuu sheego, xaqiiq weye.
Anigaa hubo Faragodo, taas anigaa hubo.
Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee aan raba inaan kuu sheego waxaa ka mid ah guddiga hadda loo magacaabay gooniyo, guddiga loo magacaabay waa guddi dhalinyaro Facebook iskaga wada jira, dad khubara ma aha.
Haddii Faragodo, si markaan u fiirino mucaaradkii afkiisa ayaad ku hadlaysaa.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Si markaan u fiirino, sababtoo ah mucaaradkii dastuurkaa la bedela waxay u leeyihiin, dastuurkaa la dhamaystira ma dhihi karaan. Waxa la isku haysta waa arrintaas.
Maya, maya.
Dastuurkaa la dhamaystira hadday dhahaan, qofka dadka Soomaalida waxay leeyihiin dastuurka see loo dhamaystiri weyna, waa caadi in la dhamaystiray.
Gooni, gooni, fikir
Marka waxbaa lagu daraa ama waa la bedela, ama Xasan Sheekh hal erey kama bedeli kara dastuurka.
gooni, gooni.
Dastuurka waa wax dad Soomaaliyeed ay qoreen, la isugu yimiday, la isugu tagay, laga soo falanqeeyey, xitaa Farol iyo ragga qoraa joogo inaan dastuurka waxba laga bedelay waa ogyihiin. Weliba waxaa lagu leeyahay maamul goboleedyada dhan waxaa si toos u fahansan dastuurka Puntland keliya, inta kale ma fahansana dastuurka.
Gooniyow, aniga waxay iigu muuqataa dastuurka sideedaba marka dastuur la samaynayo, dastuur marka la samaynayo waxay u baahan tahay ka fikir dheer bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay haddii Eebbahay kuu suma ogol yahay in bulshada Soomaaliyeed oo 30 sano burbursana isla ogol bay u baahan tahay. Waxaan kuu sheegayaa hadda guddiga dastuurka samaynaya oo kilib yar laga soo duubay waa wiilal yar yar oo ma garanaysaaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu keensaday oo Facebook isaga wada jira. Waxay doonaan bay ka tirayaan, waxay doonaan bay ku kordhinayaan. Fikirkayaan ka hadlayaa ninka lagu magacaabo Gooni, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Ama dastuur la sameynayo leedahay, taas oo isku khilaafsana.
Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo. Dalkan hadda deriska aan nahay ee Kenya, ee maxaan ku dhahay Soomaaliya ee deriska la tahay, waxaad la socotaa marka dastuurkii ugu dambeeyey la samaynayay, qabiil walba oo dalkaasi Kenya degan oo Kenyaati ah waxaa laga soo xulay, qabiil walba waxaa loo diray iyo deegaan walba iyo county walba waxaa loo diray in dadka profesorada ah ee ayagu ku qanacsan yihiin ee aqoon-yahanada ah inay iyagu keensadaan. Qabiil walba waxaa laga soo xulay dad ma garanaysaa 80 jiro ah oo profesoro oo jaamacadaha adduunka wax ka dhigaya iyo kuwa Kenya iyo kuwa maxaan ku dhaha Afrika wax ka dhigaya oo sharciyada ku takhasusay baa la keenay. Qabiil walba waxay ka keensadeen laba profesor ilaa saddex profesor oo ayagu ay ku qanacsan yihiin, si ma garanaysaa wixii isla ogol ay u dhacdo.
Waddada hadda waa ku soo dhacday.
Markaasaa waxaa jirta haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay dadka profesorada ah ama qabaa'ilka dalka Kenya degan, qabiil walba wuxuu arkaa ee constitutionka ka jira dalka Kenya inay ayaga maslaxadooda ay tahay, inuu ayaga u adeegayo, inuu ayaga ay jecel yihiin, inuu yahay kooda rasmiga. Waa qabiil walba oo degan dalka Kenya. Sidaa daraaddeed baa wuxuu ku yahay constitutionka dalka hadda Kenya marka laga hadlayo constitutionka ugu fiican kuwa hadda Afrika iyo kuwa caalamkaba, si aan lasugu xadgudbin. Ta kale, maxkamadda dalka Kenya waad ogtahay, maxkamadda dalka Kenya ugu sarreysa markii constitutionka iyo wax ka bedelka iyo waxyaabaha noocaas oo kale la isku qabsado ama wax walba la isku qabsado, maxkamaddu waa ay ka madax bannaan tahay hay'adaha dawliga ah. Midaasaana keentay in ay mamnuucday oo hadda kahor waad la socotaa inay mar laashay oo magaranaysa ay tiri wax walba oo la isku qabsado hay'adaha dastuuriga isku qabsadaan ayada ayaa is hortaagta. Laakiin meesha waxa weeyaan maxkamadihii dalka Soomaaliya madaxweynaha gacanta ku haya, Kuwan yararkay hadda Facebook ku wada jira dhalinyarada ee dastuurka maxaan ku dhaha malmaluuqaya isagaa keensaday. Maxaan ku dhahay dhegeyso,
De waa saas, madaxweyne walba waa keensadaa. Farmaajo baa asagaa keensaday, Xasan Sheekh Tariibkor asagaa keensaday.
aan ku dhameeyo,
Maxkamadda suurigana waxaa diiday madaxda hadda wada joogta noocay rabaa ha lahaadaan.
aan ku dhameeyo. Aadan Madoobe oo dubaha mayo wax kale aan garanayn. Aadan Madoobe waxa weeyaan waan la soconnaa, waa ninkii ma garanaysaa dadka Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliyeed baray buu ahaa, waxa la yidhaahdo mooshinka baray buu ahaa, oo inuu lacag asaga lacag baa ugu daran, laakiin dal Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed iyo danayn Soomaaliyeed midna Aadan Madoobe dadku way yaqaanaan. Ma waa bil Ramadaan ma nabayo. Aadan Madoobe iyo wiilal yaryar oo baarlamaanka ku jiro oo igu shuba ah ayaa horta ummadda Soomaaliyeed maanta horboodhaya, ayaa maanta horboodaya.
Wiilashaas baarlamaanka ku jira 90% Farmaajoa soo saaray. Boqolkiiba Farmaajaa soo saaray 90%.
Laakiin aniga maanta may Xasan Sheekh baa soo saaray iyo maxaan ku dhahay Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Cabdullaahi Deni iyo
Taas inaa ogaatid waa horta. Maya, Farmaajoa soo saaray. Waa soo ognahay dee doorashadii oo Farmaajo oo joogay xildhibaanada la soo saaray. Qaarkood loo diiday xildhibaanada waxaa ka mid ah Jawaari iyo rag kaloo fara badan iyo Dalxa ayaa loo diiday inay xildhibaano doontaan, iyo Caliyare Cali.
aan ku dhameeyo,
Ragga lasoo saartay rag la rabay ahayn.
aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo guriga.
Siyaasadda ayaan isku qaldin. Ay wada, ay wada.
Aniga waxaan aaminsanahay madaxweynuhu haddii uusan ka tanaasulay barnaamijka dastuuriga ee uu ku dhegan yahay ee laga soo manguuriya dalka Jabuuti. Haddii waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ee walbaxaas hadday leedahay dabadeeda ku dadan lahayd daanyeer, hadduu waxaas leeyahay dabadiisu ku dadan lahaa, ri hadday waxaas leedahay dabadii ku dadan lahaa bay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Marka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hadduu horumar iyo wanaag gaadhsiinayo, adeer shacabkiisuu gaadhsiin lahaa Jabuuti. Waxa weeyaan
Ismaaciil Cumar Gele dastuurka in la dhamaystiro ma rabo.
Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka
Dastuurka Soomaaliya la dhamaystiro, haddii la dhamaystiro Soomaaliya adduunka la macaamile. Ismaaciil Cumar Gele lama rabo dastuurka, ma rabo in la dhamaystiro.
maya waa ninka maya wuu rabaa, waa nin kale, waa nin kale. Dadka majority iyo minority bay kala yihiin. Waxa weeyaan Xasan Sheekho fiiri Xasano meesha ku soo noqo amba 20 sanaan haystay.
Waa 4.5-ka waxa laga gudba la rabo, waa taas waa isaga midoo qoray.
Waxa weeyaan adiguna ummadda way ku afduubnaan kartaa. Waxyaabaha riyada ah ee Xasan Sheekh uu laga soo dhaliciyay horta baan anigu diidanahay runtii. Waxaa tidhi hadday afka mucaarad ku hadlaysa, anigu waxa weeyaan waxaan u arkaa afka mucaarad kuma hadlahayo, laakiin waxaan u arkaa in Xasan Sheekh madaxweynuhu uu god dheer ummadda Soomaaliyeed uu ku wado. Haddii arrintan kusii socotana, haddii waxa weeyaan awal horeba military Soomaaliya kama jirin laysku khasbee, haddii qolo walbaba waxa weeye deegaanadooda unba iska joogi.
Tuuladaada ku laabanaysaa, dhib malaha, waa arki doonaa sheekada tuuladaa socota. Horta dastuurkan Soomaaliya laisku haysto, dadka Soomaaliyeed inaan ka dhaadhiciyaan rabaa. Dastuurkan waxaa soo la dhamaystiri raba 2012-kii. Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankiisi ayaa fiiriyey, dib ayay marka u fiiriyeen, waxay dhahan waa la dhamaystiri doonaa dastuurka. Qodobada waa laisla akhriyey, baarlamaanka isla ogolaaday. Xasan Sheekh marka wuxuu yidhi waan ka gaari weynay, waxaan u gudbinaa baarlamaanka 10aad. Markaas maxaa Cabdullahi Farmaajo soo baxay 2017-kii 8 February, waxay ayaguna dastuurkii dhex galeen, waa qoreen. Markaas Xasan Sheekh waa saxiixay in dastuurka baarlamaanka 10aad ay saxiixaan. Xasan Sheekha loo soo gudbiyey, waxaa loo soo gudbiyey Farmaajo. Farmaajo dastuurka soo ugu dhex jiray, markuu dhici rabo wuxuu yidhi waan dhammaystiranaa, haddana u suurageli weyso, wuu saxiixay. Haddana wuxuu yidhi dastuurka waxaa dhammaystiri doono baarlamaanka 11aad. Sidaas ayuu dastuurku ahaa, dastuur lasoo ogol yahay oo madaxweyne la soo fiiriyey, saxiix Farmaajo kii Xasan Sheekh haysto ayuu marka dastuurka u yahay. Haddana sharciyaddii weli way taagan tahay. Haddii Xasan Sheekh yidhi haddana madaxtinimada imaan doonta, haddana dastuurka dhammaystiri doonto, wax kale noqon doontaa. Marka dastuurka layskuma haystee, dastuur cusuban la qorayna ma jire. Soomaalida ha ogaato midaasi. Waxa keliya laysku haysto waxay tahay war sidee annaga kusoo baxnaa, Xasan Sheekhna ku baxaa. Arrimaha mucaaradka ay hadda la wareegayaan sida Xasan Cali Kheyre, Farmaajo, ninkii la yidhaahdo Deni, ragga faraha badan ee xilka doonaya waxay doonayaan keliya in Xasan Sheekh meesha uu ka baxo. Xasan Sheekhna wuxuu doonaya inuu asaga meesha joogo. Waxa laisku haysto waa intaas, laakiin shacabka Soomaaliyeed la weerarin. Waad mahadsantahay, barnaamijka meel fog gaarsiiye. Tani kulanteen dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.